Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, warama sideetiin? Caafimaadkiina ka warama, xaaladiina? Waa anigoo meeshaan shalay meel safar yar oo xoogaa jira aaday, aan isdhahay bal iska duduub, bal indhaha cagaarkan iyo quruxdan bal ku doodogsadaane. Cunug yaro meeshaan waa ila socdaa. Bal ii warama xaaladiina, ma fiicantihiin? Maxaa haysiin? Maxaa inoo kala dambeeyey? Waryaadha, waa dhulkan quruxdiisa iyo jawigiisa degan, bal ka warama. Xoogaa meeshaan wadada leh xun maahane, dhulkan intaa picnic-gaaga cuntadaada karsatid oo cabitaankaaga qaadatid, inaad bustaaga qaadatid, meesha barxadda iska dhigatid oo jawi degan iskaga soo samaysatid maahan. Waryaa diyaar oo isoo raacaya ani meeshaan. Meeshaan waxaa waaye kasoo galka magaalada, waa markaa magaalada soo galay. Xoogaa busy waa iska tahay, galabna way ahayd, maqribadii. Marka warka keenay, maxaa haysiin xaaladihiina? Yaa picnic diyaar u ah hawdkaas inuu picnic aado? Cabsina ma jirto hadda, yaa waa nabad waaye. Diyaar ha lasoo noqdo. Haye, bal jawiga magaalada ka warama, bilicdeeda iyo quruxdeeda. Vlog yaroo gaabi gaabeysa weeyaan. Haddana magaalada soo dhex galay. Waxaa waaye markaad taleefanka adiga gacanta ku haysay duubeysa, haddana baabuur saaran tahay, bismillah, waxba la duubi karo. Jigjigta waayaa maanta mar taleefanka kaa dhacaa, mar meela ku gagadbine. Isla soco wanaagsan ma kare bas oo qurux badan. Shalay waaba la soconay be. Kan waxaan dhahay hadda maa la soo gaday, balaayadii qabax qabaxayd maahane. Ila wadaan dadka ku nabadgeli, yaa Rabbi yaa Raxmaan, kana nagu nabadgeli. Soo socday taxi aa soo qaadanay, cid ku imaanaysa malaha, gaari mooyid baskaaga meesha uga degane gurigaaga leesma taqaani, bal ay ugu habaabin tagsigaasaa dhac. Meeshaan magaala bartankeeda waaye iyadana dhowr mar baaba aragteen u malaynaa, kaala arag. Taxi leena yaqaana anaga, mar dhow gaari waa baran doonaa insha Allah. Anaa xaafadihiina idinku imaan doona intii dee akasaayo ii dhadhow dhan. Magaaladana quruxdeeda iyo bilicdeeda kusoo dhawaada, jawi degan oo nabad oo kaala arag, wax loo dhigaan lahayn. Please subscribe saara channelka, oo subscribe markaa meesha saarta hal mar lee saar, maanta dhan lee ku celcelin, waaba iga qaadaysaa be walaale. Maxaa subscribe ii saarta halkii aan jooga caawa, berri isagoo kasii hoos dhacay, kasii hor dhacay, subaxii soo toosaa. War saas iga dhaafa, hal mar lee like saar, gambaleelka furo, wax kastoo soo geliya isagaa kusoo gaadhaya. Like-tana saar, like-ta videoga meel dheer noo gaadhaysaa. Daawashadu waa noo muhiim. Haddaa nala joogtina nala joog, aad iyo aad u mahadsan tahay la joogaaga. Haddaa soo socotid hadda welcome, gamco furan dee. Gabadhaasoo kaale araga isbaranaynaa, inaa la isbarto ceeb maaha maahno, dadka wajiyada inay isbartaan aad u mahadsan tahay. Soo dhadhawaada. Vlogeenina intaasuu nagaga egyahay, wax yar aynoo dhiman taasna isla socod wanaagsan insha Allah.
Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahay. Walaalkaa caynkaasu ku yihi ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay. Wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa, aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa, wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahay. Walaalkaa caynkaasu ku yihi ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay. Wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa, aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa, wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa.
Walaalnimada oo qiimaha ay walaalnimadu leedahay qof yaqaano unbaa garanayso.
Kan hooyadaa dhashay ama aabahaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama abtigaa dhalay ma aha le inaa guushiisa le ku faraxdid. Kan oo Islaamka, diinta Islaamka oo idin walaaleysay, xataa guushiisa wax weyn ay kuu tahay, horumarkiisa wax weyn ay kuu tahay.